Arrinkaasi arrin foolxun buu noqonayaa haddii aan laga hortegin. Ilaahay inaguma keene eh, waxaan ka baqayaa inay hadhowta.
Cabdo walaal.
Waxaan dhacaya waynu arkaynaa, waxaan dhacaya waynu arkaynaa niyow. Nabadgelyadii, dilalkii iminka waxa weeye 2 bilood xukuumadda cusub may gaadhin, 11 bay dhimasho ayay marayaan dilalku. Waxaad moodaa inay ina soo gashay dowladdii Farmaajo berigii ay qabsatay nabad iyo nolol bay la baxday, laakiinse dee dilal qorshaysan oo noocaasa ayay samayn jirtay. Markaa waxaad moodaa in wixii ina soo galeen. Markaa xukuumadda warqad yaroo ini soo qoray oo aan weliba waxba ku qorayn oo dhaliil yarun ah, inta ay ku mashquulayso ama ay reer beegsanayso, war dalkii oo dhan baa nabadgelyadeeni baa khatar ku jirta. Intaa ku mashquulaysaan hebel baa shaqa halkaa ka shaqeeyayo, afar reer hebelaa halkaa ka shaqeeyayo, afar habara warbaa halkaa warshada ka shaqeeyayo, afar habara waro sarkaal baa madaxtooyada joogayo. War waxaas wax ka muhiimsan baa idin yaala. Dadkan aa ugaarsanaysaana dee idinku baa iska kucinaya. Waxaad moodaaba inaa idinku doonaysaan inuu dadku kaco oo aad dee aad madono meesha inagu wadaan garan mayno. Ummaddii idinkii baa kicinaya, ummaddii idinkii baa beegsanaya. Waxaad moodaa yacnigii ciil iyo cadho fara badan oo idin haysay baad moodaa inaad dadkii kula dhacaysaan. Maanta dalkii idinkaa xukuma, idinkaa la idin doortay, idinkaa sidaa doontaan baa ku timaadaane, idinkaa meeshii xukuma. Marka waxaan leeyahay, waa niman yahow, ummaddaa isku wada oo ka daaya ummadda u abtirinaysaan, ka daaya cidda dembi gasha ee khalkhalka dalka ku karidaysana ka qabta. Ay kow ka yihiin ninka la yidhaahdo Liibaan Xumatalis, inankii yaraa ee baastoolada sitay ee habeenkii dhawatana isagunbaa usoo dhiibay baastoolada. Afkiisana wuxuu inooga sheegay inuu ciidan madaniya isagu maamulo oo ciidanka lahaa G36 gebigiisuba ay isaga ka amar qaataan buu afkiisana ka sheegay. War raggaasa xadhig idinka baahan, haddii kale wallaahi idinkunbay dib idinku soo noqonaysaa, dub bay idinku soo noqonaysaa. Rashiid Gaaruf oo la xidhay saaka ayaan arkay. Dabeeto waxaan raadiyey horta intaanan kula soo xidhiidhin inaan raadiyo sababta lagu xidhay. Waxaan soo ogaaday in lagu xidhay maalin dhaweyto qoraal qoray maalintii dhaweyto madaxweynuhu Gabiley tegey, qoraalkaas oo runtii aanay de ahayn wax qof lagu xidho, aan ahayn, absolute aan ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Awil Cilmi Roobleh. Afhayeene, marka ugu horeysa waan soo dhaweyneynaa. Kolley adaa nala soo xidhiidhay, maxay tahay xogtii iyo fariinta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Cabdo, waan kula soo xidhiidhay maanta arrimo yaryar oo aan arkay oo runtii dee aan jeclahay inaan wax ka idhaahdo. Horta marka hore saaka waxaan daawaday maxkamadda ciidanka militariga oo ninkii ninka sarkaalka dilay iyo kii u shirqoolay baa xukuntay, waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan jecelahay inay xukunkaasi uu dee uu dhaco oo ay labadaa nin la wada aaso ayaan rajeynayaa inay arrinkaasi uu sidaa kusoo gabagaboobo. Waan ugu hambalyeynayaa arrinkaa in lasoo afjaro. Marka taas waa taas. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan halka ka hadlo maanta, waxaan kusoo waabariistay Rashiid Gaaruf oo la xidhay. Rashiid Gaaruf wuxuu ahaa safiirkii hore ee dalka Maraykanka Somaliland u fadhiyey buu ahaa. Saaka ayaan arkay. Dabeeto waxaan raadiyey horta intaanan kula soo xidhiidhin inaan raadiyo sababta lagu xidhay. Waxaan soo ogaaday in lagu xidhay maalin dhaweyto qoraal qoray maalintii dhaweyto madaxweynuhu Gabiley tegey, qoraalkaas oo runtii aanay de ahayn wax qof lagu xidho, aan ahayn, absolute aan ahayn. Taasoo ahayd dee reer Gabiileyow idinkama mudna buu yidhi madaxweynuhu inaad soo dhaweysaan iyo Khatartoona wasiirka madaxtooyada, waayo weli umay taxsiireynin marxuumkii. Markaa niyo qoraalkaas haddaanay wax kala jirin, qoraalkaasi absolutely waxa weeye De wuxuu leeyahay daandaasi iyo kicin dadweyne iyo kicin beel ayuu u egyahay. Waxaynu ogsoonahay Liibaan Xumatalis oo aynu maalintii dhoweyto ee sida sharci darrada ah uu saldhigyada u galay u booqanayey, waraysi dambe oo laga qaadayna uu yidhi: "Anigu waxaan ahay, waxaan taliye ka ahay oo u taliyaa jabhadda la yidhaha G36, ciidanka ciidan beeleedka G36, inay isaga ka amar qaataan," ayuu waraysigiisaana ka sheegay. Labadaas oo labaduba ay tahay dee qarannimada iyo jiritaankeenna wax weyn u dhimaya, haddana aan ilaa iyo hadda wax tallaaba aan laga qaadin. Ninkii bayskiisa ku soo qoray ee weliba mucaaradka ah, xisbiga Kulmiye ka tirsan, ee madaxda xisbiga Kulmiye ka mid ah, ee bayskiisa wax yar ku soo qorayna lagu xidho, absolutely taas waxay u ekaanaysaa weji kale ayay yeelanaysaa, weji kale ayay yeelanaysaa. Arrinka aan doonayo inaan ku soo gudbiyo waa kaa. Waxaan leeyahay xukuumadda u soo jeedinayaa, ninka in la xidho u baahan ee sumcadda dowladdana dilaya, sumcadda Cabdiraxmaan Cirana dilaya, waxa weeye Liibaan Xumatalis iyo inta uu isagu maamulo ee dhegeysatay ka tala qaadata ayaa absolutely u baahan inaad iska qabataan oo iska xidhaan oo dowladda burush xaar leh marmarinaya. Nin Kulmiye ka tirsan oo mucaarad ah oo qoraal idinka qoray waa ku ceeboodeen, waana ku ceeboobaysaan. Dadkana idinkaa kicinaya, ummadda idinkaa kicinaya. Weliba beesha Subeer Awal waxaad moodaa in aad si gaara u doondoonaysaan oo aad kicinaysaan. Waxyaalo badan baa ayaamahan dee isdhex ordaayey: ciidan la safaynayo, meel laga safaynayo, shaqaale wakaaladii biyaha laga safaynayo, waxyaalo kale oo soo socda oo la sheegsheegayo. In maadareyaal, waxaan leeyahay xukuumadda waxaan kula talinayaa, Cabdiraxmaan Ciro waxaan kula talinayaa iyo wasiirka madaxtooyada ee ah, dee iminka waxaan imanayaa halkii Xirsi ku jiri jiray buu ku jiraaye, in uu u kaadiyaan oo ay cagta u dhigaan oo ay ka joojiyaan kicintan ay dadka kicinayaan. Malaa waxay doonayaan dee ma garanayo, ma meel kale u socdaan oo inaan dadku degin bay doonayaan. Marka arrinkaas waxaan leeyahay khalad weyn ayay xukuumadda maanta arrinkaa ka gashay.
Cawilow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer oo uu hadlay intii uu xilka hayey wuxuu sheegay oo uu caddeeyey inaanu cidna xukuumaddiisa ayna u xidhi doonin ray qof amba arrimo la xidhiidha mucaaradad, ray ka duwanaansho. Sida muuqatana maanta Rashiid Gaaruuf oo nin mas-uul ah oo soo noqday mid ka mid ah safiirada Somaliland ee dalalka caalamka ayaa qoraal uu ku soo qoray, sidaad sheegtayba, Facebookiisa loogu xidhay. Arrintani maxay noqonaysaa marka la eego hadalka madaxweynaha iyo in qoraal aan sidaa usii cuslayn qof mas-uulahoo xil ummadeed soo qabtay lagu xidho?
Cabdo walaalo, su-aashaadaas ku saabsan hadalka madaxweynuhu yidhi, madaxweynuhu in badan baynu ka maqalnay in aanu ku xiri doonin dadka, aanu caburin doonin ciddii dhaliil usoo jeedisa xukuumaddiisa. Absolutely, in badan buu ka hadlay, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, aad buu ugu celceliyey. Dee markaa madaxweynuhu ma meel kalaa amar ka socdaa? Ma cidaan madaxweyne ahayn ba ayaa xadhigga haysa? Waxaad moodaa yacnigii madaxweynuhu waxa weeye hadalladiisii uu ku celceliyey waa dhali wixii idhaliile ee mucaaradnimo igu dhali mucaarada, absolutely inaanan caburin doonin ayay ahayd hadalkiisu. Maantana waxaa la xidhay nin weyn oo mas-uula oo weliba qoraal yar soo qoray oo aan absolutely aan yani aan wax qof lagu xidho iyo wax qof lagu qabsado toona ahayn. Anigu hortii waxaa wax ka weyn baan moodayay inuu yidhi, laakiin qoraalkiisii markaan arkay lay soo diray dee waan u qaadan waayey. Markaa oo weliba mas-uula oo dalka usoo shaqeeyey oo xisbiga mucaaradka Kulmiye ka tirsan oo guddida fulinta ku jira ayaa maantana qoraal yar oo intaa leeg lagu xidhay. Marka kaa waxaa lagu xidhay, kuwa kalena maxaa lagu samayn doonaa aan xilalka aan ahaynaynin, kuwa kale ee aan titleka haysan ama xisbi iyo madax Kulmiye aan ka mid ahayn, maxaa lagu samayn doonaa?
Waxay u eg tahay in ay dowladdu dad gaara beegsanayso ayay u eg tahay runtii. Ayaamahaasoo dhan waxbaa nigii maqlayna, waxa socday wax badan baa jiro oon iska indhasaabayno, laakiinse dee waxa weeye waxay u eg tahay maanta inay ka badheedheen wixii aynu yidhaahdeen inaanay ahaynba dowlad u adkaysanaysa xitaa in la mucaarado oo wax yaroo mucaaradoo dhaliila laga qoroba aan xamilaynin ayay u eg tahay. Marka taasina iyagana waxa weeye fashil bay ku noqonaysa oo ku fashilmayaan, ummaddana way isku soo jeedeen oo isku kicinayaan. Marka waxaan leeyahay waan uga digayaa arrinkaas inay xukuumaddu ogolaato. Siday wax u dhaliili jireen iyo waxay samayn jireen markay mucaaradka ahaayeen way ogyihiin. Yacnigii 1% ilaa ay hadda wixii ay samayn jireen 1% laguma samayn. Marka waxa weeye arrinkan wuxuu noqonayaa albaab ay fureen oo maanta ay yacnigii awooddoodii, itaalkooda iyo dulqaadkoodu halku gaadhsiin yahay ayay tani yacnigii tusaysaa ummadda. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay de waxa weeye absolutely sida u dhaqmaysaa ma wanaagsana ilaa iyo hadda. Kuwii u baahnaa in la xidhana dee lama xidhaayo oo uu Liibaan Axmed Talis hogaaminayo lama xidhaayo. Habeen hore inan dhalinyaraabaa baastoolad TV-ga la soo fadhiistay isagoo sita oo hanjabaya. Yaa soo xidhay? Mee weliba ninka inankaa dhalinyarada waxaa lay sheegay inuu yahay raaska madaxweynaha uu yahay baa lay sheegay. Marka de waxa weeye sidan waxa weeye waa kacay weeyaan macnaheedu, waa kacay kacay oo dadku ha kacaan weeyaan macnaheedu. Marka taasna waxaan leeyahay dee waan uga digayaa inay ka bes tahay oo ay sida ka tahay oo khaladaadkoodu fara badan yahay oo weli yacnigii dowladnimadii iyo muxaafidnimadii aanay la qabsanin iyo in ay ka bareerayaan baana anigu kala garanaynin. Marka waxaan uga digayaa in ay weliba beesha Subeer Awal oo dirbaba aad iyo aad iyo aad loo beegsanayo, shaqaalahoodii, ciidamadii, waxyaalo badan ay socdaan, haddana tana loogu daro, waxa weeye macnaheedu waa kacay weeyaan, ka kacay weeyaan. Marka waan uga digayaa arrinkaa xukuumadda cusub, waan uga digaya. Cabdo walaal, waxaan dhacaya waynu arkaynaa, waxaan dhacaya waynu arkaynaa niyow. Nabadgelyadii, dilalkii iminka waxa weeye 2 bilood xukuumadda cusub may gaadhin, 11 bay dhimasho ayay marayaan dilalku. Markaa oo weliba qaab aad moodo qaab wada shirqool ah iyo waxaad moodaa inay ina soo gashay dowladdii Farmaajo berigii ay qabsatay Nabad iyo Nolol bay la baxday. Laakiinse dee dilal qorshaysan oo noocaasa ayay samayn jirtay. Markaa waxaad moodaa in wixii ina soo galeen. Arrinkaasi arrin fool xun buu noqonayaa haddii aan laga hortegin. Ilaahay inaguma keene eh, waxaan ka baqayaa inay hadhowtana qaraxi ku xigaan waxaas. Marka xukuumadda warqad yaroo ini soo qoray oo aan weliba waxba ku qorayn oo dhaliil yarun ah inta ay ku mashquulayso ama ay reer beegsanayso, war dalkii oo dhan baa nabadgelyadeennii baa khatar ku jirta, nabadgelyadeennii baa khatar ku jirta. 11 qof baa ayaa iminka labadaa bilood mayga ay muddadaa ay haysteen xilka ayaa la dilo, lagu dilay mindi iyo shirqool iyo dilal qorshaysan lagu dilay. Marka shaqadaasaa idiin baahan, taa wax ka qabta, taasaa u baahan inaa attentionka siisaan oo priority-ga ah siisaan intaa ku mashquulaysaan hebel baa shaqa halkaa ka shaqeeyayo, afar reer hebelaa halkaa ka shaqeeyayo, afar habara baa halkaa warshada ka shaqeeyayo, afar habara war sarkaal baa madaxtooyada joogayo. War waxaas wax ka muhiimsan baa idin yaala. Dadkan aa ugaarsanaysaana dee idinku baa isku kicinaya. Waxaad moodaaba inaa idinku doonaysaan inuu dadku kaco oo aad dee aad madono meesha inagu wadaan garan mayno. Ummaddii idinkii baa kicinaya, ummaddii idinkii baa beegsanaya. Waxaad moodaa yacnigii ciil iyo cadho fara badan oo idin haysay baad moodaa inaad dadkii kula dhacaysaan. Maanta dalkii idinkaa xukuma, idinkaa laydin doortay, idinkaa sidaa doontaan baa ku timaadaane, idinkaa meeshii xukuma. Marka waxaan leeyahay, waa niman yahow, ummaddaa isku wada oo ka daaya ummadda u abtirinaysaan, ka daaya cidda dembi gasha ee khalkhalka dalka ku karidaysana ka qabta, oo ay kow ka yihiin ninka la yidhaahdo Liibaan Xumatalis.
Inankii yaraa ee baastoolada sitay ee habeenkii dhawatana isagunbaa usoo dhiibay baastooladda. Afkiisana wuxuu inooga sheegay inuu ciidan madaniya isagu maamulo oo ciidanka lahaa G36 gebigiisuba ay isaga ka amar qaataan buu afkiisana ka sheegay. War raggaasa xadhig idinka baahan, haddii kale wallaahi idinkunbay dib idinku soo noqonaysaa, dub bay idinku soo noqonaysaa. Markaa si ay dowladdiinu qiimo u yeelato, si laydiin aamino, si mar labaad laydiin doorto, ummadda ka samaysta, u dhexeeya ummadda, ummadda u dhexeeya, oo waxay dalka dembi ka galaa idinkoon hayb ku eegaynin qabta, kii kalena idinkoon hayb ku xumaynaynin, dee waxba bilaasha ku xidhina ayaan idinkala talinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka ugu warramayay Xogta Qarsoon.